Cabitaankani waa cabitaan laga daba dhacay, intaynu naqaanay wuu dhaafay. Jidhkay dhisayaa, horta jidhka wuu dhisayaa, xagga hoose immune systemka waxa la yidhahda wuu kordhinayaa, inflammationka wuu la dagaalamayaa, waxa la yidhaahdo oo dhibaatada ugu badan keena cudurrada kansarka iyo wax kasta. Waayo kansarka waxaa la sheegay inuu dhuunto meel iskaga naban yahay, wuxuu raadsanayaa opportunity waxa la yidhaahdo fursadda, fursad buu raadsanayaa. Fursaddaa markuu helo ayuu meesha kasoo boodayaa. Fursaddaa inaanaynu siinin maxaa ka kow ah? Inaynu cunno, inaynu cabno shaahyada wanaagsan ee jirka u wanaagsan, inaynu cabno sharaabyada wanaagsan ee caafimaadku ku jiro, cuntooyinka wanaagsan. Waxyaabahaasoo dhan baa difaaca jirka dhisaya. Wixii difaaca jirka dhisayana waa caafimaad. Maasha Allah, kani waa carrot. Carrotka fitaminadu ku jira lagama sheeka. Maasha Allah, kani waa apple. Waxaa kaloon u baahannahay ginger. Applekan isaga galkan ka siibayaa. Maasha Allah, waa kan applekii oon jarjaray iyo carrotkii. Maasha Allah, tuugna ma xado. Maasha Allah, kana waa ginger. Gingerta laftirkeeda waa la dhigayaa. Beetroot, beetroot fitaminada ku jira lagama sheekeyn karo. Xataa waxyaabaha muruqyada jirka dhisuu ka kow yahay, anti inflammation, anti cancer, cudur aanu ka dawo ahayn ma garanayo. Memoryguu dhisaa, blood pressureku hoos u dhigaa. Maasha Allah, fitamiin oo dhan baa ku dhan. Isagana halkan aan ku ridanaynaa. Maasha Allah, hadda waa inaan wax shiidanaa inoo hadhay. Carrotkii, kani waa orange juice. Maasha Allah. Maasha Allah, orange juice halkan ku rid. Biyaan ku daraynaa. Maasha Allah, carrotkii koob biyo ahun baan ku shubnay, waan soo shiidnay, haddaan miiraynaa. Waa kan applekii iyo orangetii. Maasha Allah, waa tan orangetii iyo apple juicekii oo la shiiday. Maasha Allah, nimca. Cabitaanadani waa cabitaano caloosha ka shaqaynaya oo sifaynaya. Hadda beetrootkii aan soo shiiday aan ku shubay. Maasha Allah, waa orangetii, waa liin macaantii, waa cabitaano laga daba dhacay, waa laga daba dhacaan ku idhi. Calooshaada waxa aada cuntay oo dhan saasay u nadiifinayaan. Tanaan iminka ku darayaa waa minkan. Iyo baaslidan, maasha Allah, oon iyagana soo shiiday, waayo markii horean ka iloobay inaan ku daro. Cabitaan aynu naqaano maaha, intaynu naqaano arrinku wuu dhaaf. Waa cabitaan. Hadda liin dhanaantii baan u shiidaynaa. Maasha Allah, maasha Allah, ilaw nimcada nusqaanteedana hareer mari, aamiin. Maasha Allah, cabitaankii ka koobnaa appleka, tufaaxa iyo orangeta, mintka, parsleyda, beetrootka, sinjibiisha, maasha Allah, laguma cuno, laguma cawriyo. Waa kan aroorta horead cabaysaa, wax alla wixii cunto jirkaaga gashay mulololololo, caadi ma. Kanaad ku shubanaysaa haddaad doonto. Maasha Allah. Caadi maaha. Daboolo.
Ilmahaaga kaasunbuu ku cabayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Waa gu tamaandhaa noo baxday. Taa blood clotka waxaa la yidhaahdo dhiigga guntama ayay ka hortagtaa. Dadka xinjiraha dhiigooda sameeyaa aada tamaandhadan ha u cabaan, ha u cunaan. Maasha Allah, aroorta horead cabaysaa, jidhkaaga way nadiifinaysaa, kansarkay ka hortagtaa, indhahay wax u tartaa khaasatan weliba. Maasha Allah.